Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhawaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Artidoono, idinla nabada waartay iyo nolol qiimo leh sidaad u dhantihiinba. Intaa kadib waxaan doonayaa caawa in aan laba kelmadood ka idhaahdo meelahaan isleeyahay armadaha lagama maarmayo. Sida aynu ognahay, dalkeenna waxaa jooga argagixiso. Argagixisadaasina waxa ay noo diiday deganaansho, horumar iyo in la gaaro guulaha aan higsanayno. Sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd dimuqraadiyadeennii iyo codkii shacabka sidii ay codkooda ku dhiiban lahaayeen iyo dalkan sidii loo gelin lahaa wax la yidhaahdo maalgashi. Waad ogtihiin oo waddooyinkii la dhisayey sida tii Afgooye o kale waa kuwa qaraxyada ka sameeyey. Waa sax in aan soo marnay ciidan la-aan oo ciidankana ahaayeen qabaa'il, sida guutadii Murusade, guutadii Habargeri, guutada Abgaal. Markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu imanayay oo kaleeto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi wuxuu keenay, sida uu afkiisa ka yiri, ra-iisul wasaare ka wanaagsan. Runtiisay ahayd, wuxuuna soo dhisay ciidamadii. Waxa uu ka qabtay weyne ogeyn, waana tii Khadiijo Diiriye ay tiri, haddii aad isku taabata ciidankan ama aad damacda inaad wax ka bedesho ood musuq maasuqa iyo sida ay yihiin aad wax ka bedesho, nuclear bombkii laga waayey Baqdaad baad Muqdisho kala kulmi doontaa. Waa kii ku dhiiriday ee soo bannaan dhigay. Waa Ilaahay mahadii, waa waxyaabahan abaalka uga hayo. Maxaa mar hore looga sifeyn waayey? Qofka yidhaahdaahi waa qof doonaya in uu murmo, laakiin ma doonayo inaan dadka qaarkii sidiisa u hadlo oo kaleeto, sida qaar ay u hadlaan oo kaleeto. Dadka maa cayr loo qoro iyo maa haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqaalaha dadka la wada shaqaalaysiiyo iyo dadka maa cisbitaallo ku filan la siiyo iyo dadka maa waxbarasho ku, yani waxaan isleeyahay waa dad aysan daacad ka ahayn. Waa sida kuwa yidhahdo kale dhagaxda maa Muqdisho laga qaado. Waa wax aan sax ahayn, waa wax aan run ahayn, waa munaafaqad. Laakiin waxaan rabnaa jacaylka dalkeena annagoo waxba ku dhisaynaa, macquulka ku guuraynaa, inaan su-aal isu weydiino. Ciidankeenu maanta Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo kuwa kaleeto ee faraha badan leh, su-aalaan iska weydiino, dalkeenna ma ku filan yihiin maanta? Kama hadlayo xuduudaha oo dhan, laakiin ma ku filan yihiin Shabaabu Shaydaan? Maya iyaha. Aad baan dhamaantiin, Cumar iyo kulligiin, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Su-aasha aan rabna inaan isweydiino, annaga oo aan ku difaacaynin shaqsi, ku difaacaynin danti dalkeena iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna, qaar baa leh maxaad arrintaas maaratay uga hadlaysaa oo dhibsanaya doqmaha inay ilmo hooyo xun, ilmo isir xun, ilmo dhaqan xun way ka xanuunsanayaan oo kelmadda aan weydiinayo, waayo isirkooda iyo ahlkooda awal baanay asal ahayn. Dhacal aabahooda haya oo xanuun, dad xanuunsan, abaarku korkii dadkii dujuumada Sablaale, caqligoodii awoogood baa gaajo ku kor ahaa, wuxuuna dhalay iyagoo fitamiina ka maqan yihiin maan iyo maskaxa. Taasi marka waxay noqonaysaa in qofku uusan kaba fak inuusan keeniba karin, isweydiin karin, war dalkaagu waa kuma, maxaase dhibaataa haysta? Intaa kadib, war dalkan yay tahay in ay cadowga ka xoreyso? Sow ciidankeenna maaha? Ciidankeennu ma dhan yahay maanta in ka adag Al-Shabaab? Maya ihaa? Jawaabta waa sax wey, haa, ciidankeennu waa ku filan yahay, laakiin dana gaar ahoo la leeyahay baa Shabaab meesha loogu hayaa. Anigu saasaan isleeyahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma ciidankeenna waxay ka adkaan waayeen keliya laba gobol keliya, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keliya? War miyay qaban kari la'yihiin oy Shabaab ka xoreyn la'yihiin? Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo iyo wax saxa midna ma aha. Miyay naga hub fiican yihiin Shabaab? Ma naga hub fiican yihiin? No, nagama hub fiicna. Maanta ciidankeenu awood bay u leeyihiin ay Al-Shabaab uga xoreeyaan, uga nadiifiyaan gobollada Koonfure. Soo waydan garan. Anigu waxaan isleeyahay marka daacad baanay naga ahayn, dowladdeydana daacad baanay ka ahayn. Intaa kadib su-aal baan doonaya anugu inaan dadka weydiiyo kaleeto oo aan dowladda weydiiyo. Hay-adda ugu wasaaradda ugu liidata wasaaradaha dalkeenu waa wasaaradee? Waa wasaaraddii lagu guuleysan lahaa, waa wasaaraddii cadaaladda. Dad cadaalad waaya sidii cawsha kala yaace. Wasaaradda cadaaladdu waa midda haddii ay dhisanto oo ay maaragtay taabo gasho oo ay noqoto, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wasaarad shaqaysa, waa meesha ummadda Soomaaliyeed ka kabsanayso, ka kacayso, ka istaagaysa, sababtoo ah cadaaladdu waa furaha guusha, waa furaha guusha. Tan ugu hooseysa ee ugu liidatana waa wasaaraddaas. Waa wasaaradda aan la yaabanahay. Berigii Farmaajo imanayay iyo Khayra imanayeen, meeshan waxay ahayd canshuurta dowladda waxaa lagu qaban jiray 50 meelood in ka badan oo shaksiyaad leeyihiin. Waa la isku dheefinayay, tuug heshiisay oo isu timid. Waana wixii aad ogeedeen calaacal baxayay, Khayra dhuuntuu nooga dhigay, qoore Khayra saan u yeelay, Khayra hooge ba uu nagu dhigay. Wixii aniga reer tolkay ay ka cabanayeen, reer tolkay oo dhan maahane, waa afar nin oo tuug ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo dhaqan xun. Waa buriyey. Maxamuud, waa mahadsantahay walaal. Waa ruuxa, waa hooyadiisaan u diray, guriga hooyadiiaan u diray. Iska daa kaasoo kaleeto u aqaanaa, waa waxaa la yidhahdaa orod ciddi igu salaamay. Waxaan rabaa marka qofku waa inuu hadduu xataa wax soo qorayo, Maxamuudo, waa sidaan sidaa u sheegtay, waa inuu wax keeno. Laakiin sida gabadha habeen dhood caac ku te caac ma lax banaan ku xidhana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kanu hadda maqaar iyo waxaas, maqaarka waaba waxaan ku faanay. Haddaa ma dajuumadii sablaan geli lahaa markaasaan isu rabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, Cabdullaahi. Waxaan rabaa marka inaan su-aal iswada weydiino annaga oo danteenna eegayna. War dal haddii uu cadaalad waayo ma jiri karo. Shalayto meesha laga yimid musuq maasuq, dad heshiiyey oo dalkan u heshiiyey oo dadkii dhuunta qabtay oo 30 malyan la 30 malyan haysta, dadkii wax loogu dhiibana xabaalaha buuxiyeen iyo qaar kasii daran baa la ahaa. Canshuurta dalka ee la ururaya dadka laga qaadayana 50 meelood baa lagu kala bixin jiray, maantana hal meelay gashaa. Waana in sidaas oo kale hor looga sii wado meeshaas, balse inay ka liidato dabeetana la amaano sax maaha. Waxaan rabaa marka ilaan dalkee dalkeenniya dal kale ma lihin, waa inaan isaga meeshiisa hagaagsanna beegsanaa. Wixii naga qaldanaa aan waxna waa khalad, waana wax laga qabtaa. Wixii wanaagsan in la caayo, wixii xunna la caayaahna sax maaha. Wixii xunna waa in la caayo, wixii fiicanna waa in la amaano. Caayida iyo ammaantuna waa sida cadceedda, waa sida mugdiga iyo iftiinka, cirka iyo dhulka, wax walba waa laba labo, nin iyo naag. Waxaan rabaa marka markii ay dhacday in lacagta hal meel lagu bixiyo, dadkii sidaas ee lagu naasnuujin jiray ee 30 malyanlayaasha ahaa cabashadii ka yeertay iyo cunuhuna qabtay iyo wagagacdii dhacday iyo hooggii dhacay, waa wixii la ogaa in dadka laga qabtana sax bay ahayd. Musuq maasuqoodii iyo boobkoodii iyo dhacoodii aa ku ammaanaya. Wasaaradda cadaaladdu ilaa iyo hadda, wallaahi inaan been idiin sheegin, taaniyo kiyo caddaan iyo madow waa sidaas wey. Waa wax waliba waa laba laba. Maxaa wax loo caayaya oo adeer wixii xun haddaan la caayaya see la yeelaa? Ma la wada ammaanaa wixii fiican iyo wixii xun? Waa ma ogtahay hadallada munaafiqiinta. Waxaan rabaa marka inaan ilaa iyo hadda lacagta la bixiyo ee wasaaradda maaliyadda ku dhacda, wasaaradda maaliyadda markaad fayl ka furanayso ama malaf ka furanayso, Isku qiimo maaha. Qof waxbaa laga qaadaa, wax si la ogyahana looma bixiyo. Musuq maasuqii baa dhex yaalla. Cabashada iyo oohinta ka yeeraysa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan tan Muqdisho, yaa baa ku dilaya. Puntlandaa dhaantaa. Puntland waxaan ku ammaanayaa mar kale, haddaan ku ammaanayaa, nimanyow, maxkamadihiinu maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waan ka helay iyo bilaahi. Laba jeeran ka hadlay, labadii jeerna waxaan ka hadlay waxbaad ka qabateen. Mar waxay ahayd dhul laga boobay gabar Soomaaliyeed, waxaa nala soo galay life Aamine Kuluc, fanaanadii iyo gabadhii la boobay. Isla markiina waxbaad ka qabateen arrintaasna, waad mahadsantihiin. Deni oo wax iska daba wareejinaya haysta, laakiin maxkamadihiinu si wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida aad u xakunteen kufsadayaashii dambiilayaasha ahaa. Hal waxna waa idinka codsanaya oo haddii ay maxkamad hadday wax un reer Puntland ka maqlaan, waa in aad gaarsiisaan Puntland, gaarsiisaan labadii wiil ee maalin dhoweyd ee haddii lay ku midna uu mid jareerka ahaa, ee midna uu dabakafuulka ahaa, midna uu darawalka ahaa, ee gabadha inta kufsaday dabeeta baabuurka u dhigay. Nin wax kufsadaahi dhaqanna male, diinna male, asalkeenna kuma abtirsayo. Gaalada ka xishoota oo ugu necab dambiilayaasha, sababtoo ah waa qof dumar ah oo aan awood lahayn, qof muruq ugu taliyey iyadoo xishoonaysa in ifka lagu googooyaan qabaa. Laakiin waxaan is leeyahay ninka yar nin buu u shaqaynayay beesha Jareer oo walaa abuse fara badan la geliyey. Ninka darawalkaahi haddii uu wax meesha waxaa ku jira, amar baa ku jira. Ninkaas yar dib ha loo eego, xitaa in life lagu xakumo ha laysku dayo, sababta oo ah amar baa meesha ku jiri kara. Ninkii darawalka ahaa ee uu u shaqaynayey ee gabadha kufsaday iyo isaga waxbaa u dhexeeya, isku mid ma noqon karaan. Bal arrintaas dib ha loo eego, aniga oon garab istaagaynin kufsade. Kufsade dhaqan male oo diin male oo asal male oo isir male oo muslin maahan oo walaal maahan oo ehel nooma aha oo wax nooma aha, laakiin labadaasi ma sinaan karanay, isku xakuyaan laga dhigin. Intaasaan leeyahay dib u eegisa lagu sameeyo, waana codsi. Intaa kadib wasaaradeenna, haddii alle idankeeda leeyahay, cadaaladdu waa wasaaradda ugu hooseysa cabashada shacabka Soomaaliyeed ka baxaya, khaasatan Muqdisho. Waa la yaaban yahay ilaa hadda, yaab baa dadkii Ilaahay iskugu keenay. Dhulka la boobayo iyo dadka la boobayo iyo 12 jeer xakunka iyo meel ay shalay xakuntay xagga kale haddana uu xukunka iyo lacagta xaaraanta la qaadanayo, war waxa la qaadan kara ma ahan. Waana wasaaradda ugu liidataa. Su-aal marka, wasiirkeedii war waad ogtihiinoo wasaaraddan lacagta berigii Khayre la geliyey 15 maxkamadood baa loo dhisay, inaad ogtihiin kale mooyaane, oo degmooyinka ah. Lix xarumood baa loo dhisay oo ka gaar ahaan kuwa degmooyinka ahayn, oo ay kamid tahay maxkamadda sare, maxkamadda muxuu ahaa dilay ku roon yahay, racfaan kamid, meel walba saasaa loo qandoodiyey oo loo soo dhigay. Inta qarash wasaaraddaas gashay meel gasha mala. Xabsiyaal loo dhisay oo wada ogtihiin, stationna booliisyaal loo dhisay, waayo waxaa dhaman waa wasaaraddan hoos tegaya, booliiskii u shaqeeya, qofka uu soo qabta xaggee la geeyaa? Booliiskaa la keenaa, dambi baaristaa loo gudbiyaa. Dambi baarista xaggee loo dhisay? Dhismayaashii xoogga la geliyaa, hantida la geliyay kamid ahay. Maantana waa kuwa ugu liita meesha wasaaradda ugu liidata. Maxaa keenay marka? Wasiir Anyanyo fahaa la keenay, ama Khayr ha keeno ama mid kale ha keene, waxaan leeyahay wasiir saxa ma ahayn ama waajibaadkiisii gutay sida kii warfaafinta, maaliyadda iyo kuwa lamidka. Qofkana waxaa lagu abaal mariyaa waxa uu qabta lagu abaal mariyaa. Ayaan dara haddaba maanta waxay tahay in wasaaraddii wasaarad kasii weyn laba geeyo. Waa ninkii noocaasa shurunshuurka isku wareeji miya mise dal baa wax loo qabanaya? Wasiirka niikada iyo mashxaradda, wasiirka maarata ilaahay kuu ron yahay sida eyga ii dhawaaqa. Hore ma waxaasan u baahannahay mise waxaan u baahannahay dal dhaqaaqa oo cadaaladiisu istaagto oo wasiiro hufan leh oo wax qabta?
Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xabsigii dhexe maxaa ka dhacay? Ninkanaa qaabilsanaa hadda. Xaggay hoos tagtaa wasaaradda muxuu ahaa xabsiyada? Xaggay hoos tagaan? Wasaaradda cadaaladda hoos tagaan. Baayac mushtara buu laga dhex furta asaa Al-Shabaab dadka ku lays, asaan weli lahaynin xataa ninkii waxaan abaabulaan lahaynin oo baxsaday. War miyaan dee dib laysu eegeyn? Miyaynaan dalkeena dib u eegeyn? Ninkii noocaas ahaa ee fashilka noocaasa sameeyey ayaa xaggee la geeyey haddana? Wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad kaba sii sarraysa wasaaraddii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ee ma waxaasaa dowladnimo lagu ammaani karaa maanta? Ma waxaasaa laysgarab taagi karaa? Qof han leh oo wanaag ammaanayo middaan ma ammaani kariyaa? Qofku hadduu wasaaraddii horeto uu ka shaqaynaya soo taago, uu soo toosiyo, uu cirkaa geeyo, mid ka sii weyna loo dhiibi karaa, waa u qalanyaa. Laakiin wasaaradda cadaaladda ad ogtihiin, xabsiyadii wixii ka dhacay xabsiga dhexe waxaa ka dhacay aad ogtihiin, boobka iyo laaluushka ka socda wasaaradda aad ogtihiin, wasaaradda wasaaradaha ugu liidata wasiirkii ka yimid in sharanshuurka laysku wareejinaya madaxweyne Farmaajo ka dhigto, ilaan baalashadahan Robla baalash leh meeshaan ya kantarna ma gooye e ninka keenay oo asiga. Ilaahay baan idinku dhaarshay, madaxweyne Farmaajo xagguu u socdaa maanta? War madaxweyne, xaggeed noo wadaa? Xaggeed noo wadaa? Kursigan un fadhi mooyaane, miyaan caqliyad dalkan loo wax loogu horseedayo oo rajaahi miyaana jirin? War ninkaan aan af Soomaaliga xataa aqaanin ee gebigiisuba isdardaraya ad u qabto qofkaan xaguu ka yimid, ma booran aad is leedahay? Sida la waa booran iyo waxbaa lahaa. War xaggeed madaxweyne ma waa dasidee? Kursigan un inaad ku indhabeesho mooyaane, war miyaan dadka, wacalaykum assalaam waraxmatullah caleyh, miyaan dalka iyo dadka hor, war dadku intaasay ku sugayeeni, war dadku rajay leeyihiin, war ma midba midka ka xunaa loosii ayaad usii dhiibaysaa oo jaranjarada kusii saaraysaa kor, walow ayba gabangaba tahay. Anigu waxaan rabaa, maxaa lagu abaal mariyey? War sawtii dadka la kala abaal marin jiray ee midka ugu dambeeyana ee aan waxba la siin jirin, midka koowaadna dahabka la siin jiray, kan labaadna maarata hadii ku bronsiga la siin jiray, kan saddexaadna waa see camal alaabtan maxay tahay? Ma ninkii wasaaraddan sidaan aragtay u taallaa maanta laga sii wasaaraddii gaashaan dhigga? Reer ba'ow yaa kule, reer ba'ow yaa kule, waa la ba'ay. Waxayse aw duceeyey allay leedahay. Intaasaan u daynayaa. Ciidankeenuna ma dhici karto in maanta la yidhahdo Shabaab kuma aadaan. Ciidankeennu waa nagu filan yahay, awood badan baa la geliyey, waa dhammaystiran yihiin. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakoolba way qaban karaan. Nagama hub fiicna Shabaab. Ciidankeennu waa dhan yahay. In saraakiishiisa kumaan doosta ah la xirxirana waxaa ka fiican inay shaqo galaan. Maxamed Cabdi iyo Hane iyo Xanaan, gidigina waa idin salaamaya. Waxaan rabaa markaa waryaa dhahaya, annagu talada ma hayno, laakiin tabashadeenna waa inaan muujin karnaa. Dalku waa dalkeennii, dal labaadna ma lihin. Dalkeennu qof waa ka mug wen yahay. Madaxweyne Farmaajo waa qof, waa dhimanayaa, waana xoogana waa noolaan karaya, laakiin dalkan iyo dadka Soomaaliyeed waa jirayaan. Muhiimadana Farmaajo joogaa iyo shurunshuur uu iska wareejiyey iyo baalashlayaal kabaha u baalasha iyo haddii Ilaahay ku ron yahay daaxooro dhinacyada uga wareegsanaaday iyo kursigaasu iska fadhiyo iyo haddii la ku ron yahay munaafaqadayn iyo midba midka uu ugu xun yahay in kor loo dalacsiiyo iyo war waxaasi waxba na tari mayaan. Waxaa wax ina tarayaa in dalka Shabaabu shaydaan oo lagala xoreeyo oo inuu iska dhicno. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Calasow. Waxaan rabaa dalkeennoo cadowga laga xoreeyo, dadkeennoo isdhex mara, maalgashiyo noo yimaada. Maxaa maalgashigu noo dhex imaan laya? See noo maalgashi karaa?
Sidee naloo maalgashan karaa iyadoo Shabaab shaydaanna dhex joogo? War ma ciidankeenaan Bay iyo Bakool ama Bakool ba iga dhaaf, Ilaahaan idinku dharshay, ma ciidanka Haramcad iyo haddii lay ku ron yahay Danab iyo Gorgor iyo, war ma ciidankeenna aan waxaysan ka adkaan karin maanta halka ay marayaan? Maalin walba saasay usoo baxayaan, maalin walba saasay usoo daadanayaane, oo intaasaan leenaho ciidanahe, ma Shabaabu shaydaanoo aan 4000 dhannayn bay ka adkaan la'yihiin? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo hayaa meesha uu joogaan? War ma dalkaan la rabin? War ma dadkaa war qaraxa Muqdisho muxuu u dhacaa? Wuxuu u dhacaa waa ku wareegsan yihiin. Shabeellada hoosey joogaan, Shabeellada dhexay joogaan. Jowharaa la aadi la'ya. Jowhar maxaa jooga? Jowhar waxaa jooga nin la yidhahdo magaciisa, waa ciidankeena ugu liita, ugu nacasaysan meesha ay joogaan, waana dhalinyaro ciidan ah oo tababaran. Taladaa ka xun, ninka hogaaminaya ka xun, waxaa la yidhaha Tredishi. Waa aniga abtigay. Waxaan rabaa marka, war Calidheeri iskama joogi karaan, iskama joogi karaan, oo wallahi inaysan iska joogi karan iyo kuwa lamidka ah. War dadka kama ragsana, war dadka kama birsana. War wiilkii aawe firi, ninka la dhihi jiray yarkii saddexda jeer ugu dhacay meesha la yidhahda Bu'aale, bartankoodu ku daatay, fagaga ku daateen, 66-na waa ku dileen, 36-na waa kasoo kaxaysteen dhaawac iyo nolol ah. Ismaaciil yarka hadda xiran ee Kayre oo maaragtay wax uu ahaa jiriya ilaalo iyo meelahaas laga wareegay, qof bay uga dhegan tahayba dowladnimadii dhamaydba, qof bay ceyrsanaysa. Ilaan idinku dhaarshay baloo xaasda ana dowladnimo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Coral Ciidaale, waxaan mucaarad noqday, gorad mucaarad noqotay. Waxaan mucaarad noqday markii aan waayey wanaaggii aan taageeray, markii ay dhacday in ciidamadeennu oo nagu filan aysan Shabaab aadayn, markii madaxweyneheennu uu yiri qol iskugu tagaan idhi, asay 350 ii sheegeen, asaan haddana qol kale iskugu taga idhi, asay haddana 101 ii sheegeen. Markaasaan u tanasulay. Shalay meeshii uu igu lahaa kanaaladii baan ka soo xiray een ku shimbira waaqleynaynay ee aan dhinaca lahaa Dani iyo Axmedoobe iimaanka laydinka qaad uu lahaa, baybabkiiaan ka soo xiray kanaaladii. Haddana uu yiri intaan u furay kanaaladii baan u tanasulay. Maxay la egyihiin waxa looga tanasulayaa? Imaarada iyo Kenya ku xirayeen soo maaha? Haa, dee nin diintiina ka tanasulaya, diintiisii Islaamka iyo dalkiisii, dalka iyo diintaba lagama tanasuli karo. Waan u tanasulay isagoo shaati kaba tolanaya, kabo beriba dhammaanaya kursigaas yar. Maalintaasaan ka sii jeestay. Wixii hore ee aan taageerayana waan ku faraxsanahay, shalayna kama qabo, oo ay kamid ahaayeen Cumar Ciro. Waxba kama qabo haddii uu Khayre, haddii uu waxaan ka dambeeyey. Khayre madaxweyne iima ahayn, sharci ilaaliye iima ahayn, sharci ilaaliye iima ahayn. Daahir Calasow daaca shaydaan oo qof shacaba intaasuu dadka iyo dalka Soomaaliya dadka isku dilayay. Eedda Farmaajo qabata ma qabato. Khayre inta qol iskugu keenay 301 baan kasoo qaatay, waana ka tanasulay nama oran. Kaalintaasna isagoo iskama lahayn. Sharcigii doorashooyinka ee aada ogeydeene baarlamaanku meel mariyey ee madaxweynuhu saxeexay anaa tuuray nama dhihin. Hadduu dhihi lahaana fursaddaas ma haysanba, isagu maba lahaynba. Madaxweynaha iskale, sharci ilaalihiin isaga ah, isagaana wax badbedelay. Ninka noo ilaalinayeen ka sugaynan asigaba ma ahayn. Ninka iska lahaa mandatekaas waa Farmaajo. Marka inaan ku rafanno Khayre muhiim maaha, inaan Daahir Calasow ku rafanno muhiim nooma ah.
Inaan Shiino Coley aadno sax maaha. War maan daydka nin baa iska lahaa. Intuba aan sidii sheega wada Soomaali, laakiin qofba kaalin buu leeyahy. Kaalintiisii maalintii uu dayacay baan iri wallahi sax maaha. Waa kula qabaa inaad tirahdo labadaba waa kashifay. Hadday kashif, anigu waxaan rabaa war waxayga meelan u raadsado. Anigu waa aqaanaa sharci ilaaliyahaygu waa madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalkaygu waa Farmaajo. Aad baan kuu salaamayaa ninka la yidhaahdo Yamyamkayga sharafta leh, duubka sharafta leh. Waxa qof baa ii haya ninka muftaxa hayaan maqaayadda furaheedii weydiinaya ee weydiin maayo ninka kuuga ah. Salaan sare Yamyam, suugaanyahankayga weyn. Cabdisaaq Cilmi, qabyaaladda iska daa. Waa markay ka hadli jireen qalbiga qofka. Caqligu haddaadan aabbo fiicnayn, hooyadaana uusan awal xulin, sidaa waxaad noqonaysaa muxuu ahaa Cabdirasaaq Cilmi oo kale. Waxaad noqonaysaa waxa dhan marka la leeyahay maaragtay war hooyooyinka hala xulo, saasoo kaleetaa looga jeedaa. Meel cerlaahay niic ka oranaysaa inay gabar dhashay inay wiil dhashan lama kala yaqaano, hooyada aan la xulin. Nacasnimada ilaahnimuu sheeganaya. War anigu waxaan ahay qof ibni aadan ah, adiguna qof ibni aadan tahay, qalbigaygana kama warrami kartid. Haddaad ilaah isu qabtana caaqabaa tahay aan caqli bartiis lahayn. Qalbigayga kama hadli kartid, ma ogaan kartid. Xulashadii hooyadaabaa xumayd iyo aabbaha taladiisii waxay ahayd in uu marka ugu horeyso xoola bixiyo oo uu hooyadaa doono oo uu maarata dili uusan masaafaysan oo uu meel macquul ah inuu wax ka doonay ahayd. Maxaad qalbigaygaad ogtaha adigu? Sideed uga warrami kartaa qalbigayga? Midaan banaanka taalleen kuu sheegayaadba ka indhalaadahay, balse aad qalbigayga ka hoos iyo ilaahnimo u sheegataa jaahilnimadaada. Dadka waxaan kula talinayaa gabdhaha aad guursanaysaan si aad wax khayr u dhashaan, xusha gabdho fiican oo xoola bixiya oo dilay kuru yahay, laanta idinkugu sukaysa iska goosanina. Intaasaan adin leeyahay. Istakfirullah aad leedahay adiga yaana qalbigayga inaad ka hadasha rabaa. Istakfirullah dhaho qoloba dalac mihide, waxa muuqda ka hadal. Aniga laabtayda mogidin qabyaalada kugu jirto iyo khayraad la socotaa iyo hidhidhi hidhi iyo habartay maaragtay iyo shalayaan jidka maray iyo war waxaas waxa laga hadlaya. Aniga waxaan kaala hadlayaa in Cilmiyo walaalle wax muuqda oo aad u jeedan kaala hadlaya oo aadan ka murmi karin oo qofkii aniga waxaan ku leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi soo sharaxi maayo, maadaa oo inkiray uma jeedid aanaad leedahay. Markaan saas irahdo waxaad leedahay qalbigaagaan ku jira oo qabyaaladaa kugu jirta. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu hadda ka hor igu yiri oo adigana uu kugu yiri anigana uu igu yiri asluubku maxaa asluuba adigoo ilaah sheeganaya, ilaahnimaad sheeganaysaa, waxaa asluubta meel ku taalla qalbigayga inaad ku jirtaad sheeganaysaa, maxaa asluubood leedahay? Day anigu waxaan kule isagaa iyo markhaatiya wuxuu yiri doorasho soo geli maayo. Haa, qalbigaaga waxaa kugu jira hee ina qabiila kugu jira. War maxaa qabiil ku jira? Ma baan sheegay maanu oran waryaa la yaqaana. Waxaan ku leeyahay shalay wuxuu igu yiri beebabkii baan ka soo xiray danleydi, maantana wuxuu yidhi waan u tanaasulay. Arma been baan sheegayaa? Wallaahi baanan iyo bilaahi waxaan qofkii yidhi uusan ka markhaati kacin weligeediina ma oran. Waana u fiirsada hadalka xigmadiisa waxay ku jirtaa runta oo aad sheegto keliya. Xikmaddu maaha wax la doondoono ee waa runta la abaaro. Beenaale hadalkiisa dhan ma yeesho. Markhaatiga aniga adiga maba ku weydiinayo, no askigaan weydiinayo. Ma yiri mase ma dhihin? Waa yiri, admaa inkiri karaa? Ma yiri magaciisa Cilmiyow, Cabdirasaaq Cilmiyow, qabyaaladda uraaya waa kaas. Maxaa dhiri anugu? Waa sida gabadha habeen dhaweyd lahayd caac iyo tiri caac oo aan idhi balaaya ku qaadlay, waana qof dumara. Horta mogtiin wixii calaamadii gabar laga helo raggana waa in laga helaa qof noocaasa. Cabdirasaaq Cilmiyow waa un gabadhi caac tiri, caac ku tiri, waa gabar caac bay soo qortay. Bal adigu caac meelgey, waana qof dumar caac.
Waa CAAC soo qortay. Waana qof dhan oo dumar hor rag kusoo biirtay oo waxbay ii sheegaysaa, moogta. Waxaa iri marka fiirshay, waa fikra, waxaa iri midaan caqligeedu haddaan fiirshay inkaaro kugu dhacday, malax meel banaana ku xiran oo dhaxan u qabatay caac ku tay. Hadda waxa aan ka hadlayaba waa dhaafsiisan yahay. Markaasuu le qalbigaaga qabiilaa ku jira. War waxaan dibadda yaalla beerka Alle ku dhufay ee indhaha aad ku hayso, adeero gacliya, maad ka hadashid inkaar qabe. Waxaan idinkula dardaarmayaa kulligiin, haddaad jeceshihiin inaad wax fiican dhashaan oo caqli fiican keena, gabdhaha masaafada ka daaya, dafowga ha laga daayo, laanta ugu sukaysa iska soo qabso, anyaanyufka iska ilaalsha. Haddii kaleto wallahi dhita caac iyo waxaa idin soo baxaya iyo magaca kale kana magac u bixiya. Marka xag caac ayaad waqti inta cuuc, wallaahi caac iyo cuuc baad dhalaysaan iyo wax isdhaafsan oo balaayeysan oo aan halbeeg lahayn oo aan xigmad keeni karin oo qalbiga dadkan ku jiraa leh, iyagoon waxa hortooda yaalla u jeedi karin. Adduunyada Ilaahay ma aragteen qof xaar barkan, isaga yaa qabyaadu ku jirtaa, qof xaar barkan oo haddana uf leh? Waryaha Cabdisaaqow, adigiibaa bulaacad barkan, markaasaad uf leedahay. Inkaar qabe, adaa bela kaa buuxdaahe. Kitaab baan ka marayaa inaanan qof iyo dalkayga iyo qabiilka aan ka dhashay iyo dalkayga inaan isiisanayn, sababtoo waxaan aaminsanayn qof xor ah. Xumaanta waan u jeedaa, waan diidayaa, wanaaggana waan qaadanayaa, waana igu taqaanaa labadaba. Waa la socotaa nin oo may arkaysaa nin oo may maqlaysaa nin oo caqliyadu ma joogaanaa nin ila soco. Caadi iska dhigaano, ana jahwareerin, ceeb ceeb ku lahaa, caadi iska dhig waayo in cilmiyow. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo oo aan Soomaaliyay aan kusoo wareedahin. Aniga madaxweyne Farmaajo anaa qiraya madaxweynayaasheena soo maray kii ugu fiicnaa u ahay, laakiin saaxiibayaalo, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul, dhiiqadiyaa lagu tusay loo qodayo abuceelka aashuunka haddii biyaa laga dhamay marka dadta mulmulla loo tagaa, moogtahay, iyo mashaakil. Wallaahi bilaahi taawar madaxweynehe, laa ilaaha ar asoo sidii hore iska sii ahaada marnooroonayno sharafaas qaada lahay. Maanta xaggees marooya adduunka meel aan laga filan kaga darna wuxuu isku wareejiya kaga daran. Khadiijo Diiriye Niikisoy, wasiiradda niikada iyo mashxaradda ilile, Fahad Yaasiin, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, Mahdi Gabre Ababa. Ana waxaan rabaa iyadoo aniga dowlad dimuqraadiya shalay ka wadaa, shalay iyo maanta keebaa saxan? Dhalay aad ka dhigtay dhalay shalay iyo maanta, shalaa saxneed, maxaabiista lasoo daayaa saxneed, waxaa saxneed meesha kanaalada laga furay iyo waa u tanasulay inay kanaalada laga xiraa fiicneed. Imaaraad iyo Kenya inaan loo tanasulinaa fiicneed, because waradani iyo Axmedo maxaan lahayn, oh my God, Kenya iyo waxay la socdaan iyo Imaaraad ma dhahayno. Maantana waa u tanasulay, maxay tahay taas? Yaa loo tanasulay marka? Khayra baasha waday, Khayra muxuu noo hayaa abo? Khayra haddoo waday, Khayra ma naga tegino, madaxweyne muu ahay.
War Daahir Calasow baa Soomaali maaragtay isha sharcigiisi sharcigeedii waxay may dhihi kartaani. Aniga iyo Khayre iyo adigu sharci ilaaliyaha dalka ma nihin, shanta tuugna lama heshiinin, lixna kuma noqon shuqulna. Waxa qofku wuxuu haya lagu eedeeyaa. Jini koylaatinka jini hurda ahaa. Kenya watan hadda isoo dhiibto waxaas waxyaabaha qaarkood. Horta Kenya mar walba annaga waxayna annagaa iskale. Kenya dalkeena ma yeelan karto, waxba nooma, dadkuna ways yaqaanaa, waxaynana sooma haysan karto. Waa intaan muransannahay dhexdeena. Hadda haddii horta Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wataala, Ilahay waxaan ka baryayaa hadda inta ugu badan dadku khayraha halista ugu badan Farmaajo ku haya, Khayraha inuu markan qabsado ay u dhowdahay, waatan la leeyahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala, Khayra hadduusan khayr noo ahayn, khayr hadduusan ahayn, Ilaahay noo keeno mid ka fiican, Ilaahay ha noo keeno. Waa haddii uusan khayr noo ahayn. Khayr hadduu noo yahayna Allah noo keeno. May maqlaysaan? War dalkaa nagu, war dalkaa wax noo ah, war walaalnimadeenna wax noo ah, war midnimadeenna wax noo ah, war cadowgeennu waa caloosheenna oo ah caqli xumadeenna iyo qof aan u doodayno. Annagoo qof u doodayna baan qofka caqliga inta iska qaadno baanaan arkayn qofka waxa uu adiga dembiga uu kaa gelay. Somaydaan garan kii noo dan ah Allaha noo keeno, laakiin indheheennu ha furnaadaan. Indheheennu waa mahadsanta Cabdo, indheheennu ha furnaadaano oo wax aan u jeednayaynaan iska indhatirin. Sharciga, sharci ilaaliyaheennu waa madaxweynaha, sharci dejiyaheennu waa baarlamaanka, fuliyaheennu khayru ahaa. Haddana hadda xaggee loo socda? Hadda hal meeloo dhaqaaqda maaragteen bisinka iyo tabaaranka. Aniga waxaan ba yaabay markii ninkii wasaaraddii aan ogeyne cadaaladda inta nin laga soo wada buu la sii cirkaaba la sii geeyaba no. Wallaahi bila in la soo xiray ahayd maxaabiista maalmood la xirxirayay oo xabsiga kuwa askar gaal shareex ka shaqaynaysay oo dembiyada galay wasiiro ahay in lagu siiyay adollah abawaaba la dalacsiiyeno wasaaradda gaashaandhigga. Saaxib inaan soo baxaan rabaa isku kay wareeji camal waa ka soo gudub. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiye ninka la yidhaha Tireed Dishe. Ummadda Soomaaliyeed waa lugooyeen, horeyna uma socdaan, ee jooga Jowhar iyo agaaryada Shabeellada Shale ee ah waa qayb dhan. War sax maahan, war sax maahan, war ciidankaasu daacad maaha, fulaynimadana aabaheed waa nimankii laga soo raacdaystay, laba jeeray la soo raacdaystay Al-Shabaab. Ciidan ka carar ahoo militariga kuwaasan ka arkay tiraduna he megagu baabuurta ay wataan, hubka ay haystaan, you can imagine. Maanta waxaa la leeyahay tuulaan aadayna, waa la lugayaa, baabuur waxaa la wada wataa, cabdibilayaal wada baca garar sida loo sii socdaa. Waxaa la tegaa tuuladii, waxaa la leeyahay tuulo ay ka baxeen. War ma tuulo ay ka baxaan rabnaa mase nimanka in la gaadaan rabnaa, sida Ismaaciil Yara u gaadi jiroo kaleeto ee uu Bu'aale ugu geli jiroo kaleeto in loogu galo oo nimanka la laayaan rabnaa. Nimanku hadday inta ka cararaan oo ay xagga u durkaan, haddana waa soo durkayaan. Iga soo durg, sii durg, soo durg, intaa soo inta sii, maxaan dheefaynaa? Kelmad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Yare wuxuu yiri yaan lagaa garan. Waa kelmad ma ogtahay meel u socota aan qof ibni aadan ah oo sheegi kartaa hore aysan jirin. Dad hadda ka hora nooh waxaa inay bartaan rabaa akas Cabdirasaaq, dembi kuma lihid, aabbaha dembiga iska lahaa. Anigu horaan ku sheegay Cabdirasaaq Cilmiyo, dembigaan adigu iskama lihid, aabbaha aa lahaa. Hadda ka horaa nin waag hore waa qiili jiray, shaadka cuni jira. Marka nin aad u sheeko badanoo maalinta jimcahan qiili jira. Marka dhalinyaraan u tagaa, waa sheekaysanaa. Marka nin dacfaafu laho sida hebelkaa cilmigaas, Cabdirasaaq cilmigaas oo kale taa ragga ku jira oo aan dhaqankiisa iyo qaabdarradiisa iyo hadal xumidiisa iyo halbeeg la'aantiisa iyo xigmad xumidiisa aad ula yaaba. Waxaan yidhi marka waa maalin walba waxay leedahay, waraha ni horta hebelow, aabbaha weligaa ma dacweyse?
Waxaan weydiiyey marka, waxaan maalintii dambe waxaan weydiiyey marka ninka, marka waxaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Wareedhe niyow, weligaa aabbaha ma dad maya?" Dadkii aan weydiiyey asaan horta ninkaan iyo asaan waa reer hebel saane, aabbihiisa aqoonsada marka hebel hebel ilaa da' weynaan ah in hebel hebel war in hebel ahaa niyow yaa dhalay habartiisana yaa saan waa in hebel hebel ayaduna hebelaayaa dhashay, hebelaayaa dhashay saane gablo balaaya ku qaaday xaasidsanaya ninku. Tos waxaa igu soo baxay ninka caqligiisii, gabadha caqligeedii, ninkaanu nooca ou yahayaan la yaabay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Hebelow, kaalay." Markaasuu yidhi, "Hee." Waxaan ku yidhi, "Weligaa aabbaha ma dacweyde?" Markaasuu yidhi, "May." Waana iga tegey. Jimcihii kale haddana asagna, "Weligaa aabbaha ma dacweyse?" Markaasuu yidhi, "May." Haddana waana iga tegey. Markaasaan haddana saan uun lix jimco ninkii ilaahu hadduu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Inuusan oran ilaahu xoogga qaba, ilaan garashadaasaa loo baahan yahay moogta. Qofka waa inuu baraarugsanaada. Maalin dambe waxaan ku nin kaala waxaan ku weydiiyey, "Gablame, miyaadan xataa su-aashaas weydiinayno maalin walba maxaad aabbaha ma dacweysay i tiraahdaa, miyaadan dhehen?" Markaas hor kaa horta waa runtaa, horta maalin kasta aniga caasi maan ah, aabbahay maxaan u dacweeyaa? Markaasaan beerka alle kugu dhufay inaad dishay yahay. Markaasuu yidhi, "Hee, oo maxaa dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Maadoo ina hebela buu haddana inta hooyada doono hablaayo keenay ha, markaasuu kaa dhalay, maalintaasuu ku dilayay aabbaha inaad ugu yaraan inta maxkamad geysa tiraaday ahayd, isagoo noocaasa buu heblaaye inta soo guursaday uga dhalay, waana ogaa aabbahay meesha uga dhalay hadduu xaggaa geeyo meelna iima ribin." Hadda waxaan ka wadaa, Cabdirasaaqow, allihii ku abuurtay eed male nin xigmad keen meesha, haddii kale inaan wax kugu xasuusto hadiidin. Bashiir Saciid, walaal, aad baan kuu salaamayaa. Qofku wuxuu kasbada uu leeyahay, aniguna waaye arag baan ahayo, waxba xasuusinaya. Aamiin, Allah soo hadiyey, ducadaadu waa aqbal, laakiin uun qalbigaagaan ku jira ahay oran sida hadeeta qabyaalada kugu jirta, khayraad la jirta. Bal qof banaankaas ilaahay isbartiibada Istaadiga Muqdisho dhexdooda qof ordaya uma jeediyo, qofka dadka qalbigiisana waa ujeedaa, garoonkana waa fadhiyaa oo hadda waa isu jeednaa. Weligay iyo Allah aniga ii dhimano ninkii reer abtigay dheer garab ku taal iyo dhuusagood ku xiran oo meel safara loo wado oo waxaan ula yaabanay. Marka waxaan leeyahay, war waxaan isqabaninaha isqabadsiinina, dadkana hana dambaabina oo yaa la dambaabino adigoon arki karin wax taaka kuu jira. Qalbiga dadka ilaahay unbaa ogaan karaya, intaa la ogaado. Intaasaan gidigeen idin leeyahay, aad baana idin salaamayaa. Dadkayga iyo dalkayga oo cadaalad bay rabaan, aniguna sidaasaan jecelahay. Mid kasta oo yimaadaahina inuu wax qabto ayuun baan anigu jeclahay. Mid aan u jeedo siduu yeelayana kama aamusi karo oo marti dalkayga kama ihi iyo dadnimadayda. Taasna waxa ay gaarsiisay xorriyadda aan gaarsiisnaa iyo dantoo aan garanayo. Dalkeenna maxaa hoos u dhigay? Muxuu la tillaabsan layahay? Muxuu hore ugu dhaqaaqi layahay? Siyaasad ganacsiga, kursi jacayl iyo hakicin joog shalayna dumisay. Midna ha isku dayina. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xilligii markii af Soomaaligan iyo la qorayay, qaxootiyaasha laga soo kicinayay, haddii Ilahay kuu rooyahay, abaaraha, waa saxnaa qofka, waana taageeray, waana taageersanahay. Markuu wadaadada leynayana ma taageertid, taasba waa taageertayana sax maahan. Wixii xunna waa la diidayaa, qofka wixii fiican oo kale waa in la qabtaa. Sida dadkan danyuusiinta ah ee aan dareenka lahayn ee wixii xunna waa xun yihiin lah, wixii fiicanna waa xun yihiin leh, sida dameeraha dhawaaqaya ee uu kamid yahay dadkan aan caqliga iyo kuwan tviyada microphone roorka ee xayawaanka ah. Kan muxuu ahaa baaba, muxuu ahaa Farageelle, dhurwaa lagama yaqaano, ehelaana dhurwaagu soo tolkayma. Adigu inaad meel fiican ood ku abtirsata leedahay iyo wax lagugu yaqaano unbaa muhiim ah, oo aadan la garan waa sidaadoo kaleta aanan ahayn. Waxaan ahay waraabahaas adduunka, dadkana waxaan ugu jecelahay war dhur waa qofka i yidhaahda, sababtoo waa iisir garanaya la garan waayo. Faarax Geelle maa la yidhahda adduunka, wallahi qof waraaba la yidhahda inuu garanayaan garanaya, iisir garanayo. Intaasaan usii daynaya.
War dalkeennu wuxuu ka nuuxsan layahay waa kursi jacayl. Adduunyadana waa midda ay ka ilbaxday. Waxaan rabnaa siyaasad ilbaxa iyo dad ilbaxa oo na hogaamiyoon dheg dheg ahayn, oo aan shurunshuur hadba isku wareejinayn, oo gob ah. Maraykan iyo Ingiriis, hataa Maraykanka Ilaahay kuwaanu ku salliday mid macangag ahoo doqon ahoo salfuuc ahoo baaba ahoo Trump kici maayo taaganya qalqal sow dalkaasu geli maayo iyo waxaysan weligood gelin. Kanuna annaga madaxweynahan inuu shurunshuur isku wareejiyo iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo see waayakh, waxaas ma anfacayo. Waxaan rabnaa qof kow ka naxa deganaanshaha dalka. Xasan Vijay Kumar maxaan ku nacay? Ka aruurso daf, waxaan meel ka dhigo inuu soo naqiyo rabiya no Ilaaha lugtiisa ka baxay, Ilaaha garabkiisa ka baxay, saasoo rabiyey. Dadku waxay rabaan aniga reer kaas maxaad u amaani weysaa lay leeyahay. Ayaan aadan ku salaamay oo tira shalay maxaad u ammaanaysay adi meelgee hadda ma ku sheegino oo waxa fiican inaan ammaano miyaanay ahayn? Waxa fiican inaan ammaano miyaysan ahayn? Shalay Maxamed Siyaad Barre af Soomaaliga hala qoro markuu lahaa inaan ku taageera miyaysan ahayn? Markuu wadaadada leynayey ma inaan ku taageeraa? Ilaahow caqliga noo soo celi, Ilaahow damiirkeenna rabbiyo, Ilaahow dad diin leh oo dhiqan leh oo wax garanaya oo laba kala saari kara, Ilaahow dadkayga iga dhig yaa arxamuraaximiin. Ilaahow dadkaygan wada salfuuca noqday 80% ee caqligoodu uusan intaas goojo uusan lahayn ee raba haddii wax fiican ba la ammaanay wax xunna in la ammaano. Qofku shalay qalad buu sameeyey, hagaagna waa samey. Ilaahayow dadkayga soo hanuuni. Khayrna waa shaksi adeer, isaga telefoonkiisaan ku siiye u dir. Khayrna ka warreed mogta waa layga dhex raadaa, mogta anayga dhex raadiye. Aabbaa yaabay, aabbaa yaabay. Marka waxaan leeyahay war wixii xunna diida, wixii fiicanna taageera. Hal qof hadday ka wada yimaadaan ha wada aqbalina. Hal qof ay ka wada timid sax maa.